Weeye xusbiga qura ee bilaa musharax ku soo baxay waa xusbiga ka horta, waayo qaar madaxweyneyaalba xambaarsanaa, qaarna golo deegaan bay ku soo baxeen, xildhibaano golo deegaan baa soo saaray, waa musharaxiinte. Xusbiga qura waxaynu nahay loogu codeeyey xusbinimo markii la eegay dadka ku jira, mas-uuliyiintiisa, dhallinyarada. Arrinkaana waxaa sal u ahaa dhallinyaradii haweenka, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqaya. Salaanka baxdii, madashan maanta waxaynu isugu nimid inaynu soo dhoweyno Axmed Miro Waqaf oo ah xidhiidhiyaha gudaha iyo dibadda ee dalka UK ee xusbiga Kaah, ahna xubnihii sida weyn u soo dhoweeyey wafdigeenna. Isaga iyo qurba joogta kaleba si guud waynu mahadnaqaynaa. Si gaar ahna waxaynu leenahay ku soo dhowow xaruntaadii guud, xafiiskaaga xusbiga Kaah ee laga maamulayey dalka iyo dunidaba. Nin baa laga hayey anaa geel lahaayo cid ku fahantu waaye. Horta reerkaa farriin guud baan maanta halkan u marinaya oo aynu u baahannahay inaynu ku faanno. Hal ka mida qodobadan sheegaya waxaa sheegay Iid, xisaabta uu khalday. 185 qof bay ka dhigantahay labadii sana inaynu maalintiiba soo xareynay. Taasi waa point. Cid xusbiyada Somaliland samaysay ma jirto, waayo xisaabtaasi waxay ka imanaysaa 131,000 ee cod ee aynu helnay. Somaliland xusbi ugu soo gudbay xusbinimo xataa kuwa xaakimka ma jiro. Horta waa taariikh. Qodobka labaad waxaa weeye ee aynu dhignay rikoodhe aynaan markuu lahaa Cabdiqaadir, Somaliland innagaa sidii ugu weyneed u guulaysanay, innagaa sidii ugu weyneed u guulaysanay. Inaynu sheegnana waynu u baahanay, waayo haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegi waayana haddii waa la issheegaa. 131,000 cod, taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye sanduuq kastoo Somaliland yaalla, 2000 iyo abafkii sanduuq komishanka doorashooyinka rikoodhku yaalla, sanduuqaanu cod uga soo dhixin Kaah ma jiro. That means eg Waddan iyo Kulmiye meelaha qaar bay ku xoogganaayeen, laakiin sanaaduuq tiro beelay ayaanu codba uga soo dhicin iyaga. Laakiin innaga min Saylac Looyacaddo, min Ceergaabo gunteeda, sanduuq kasta qof reerkaaha jooga. Taas waxay muujinaysaa fariintaa labadii sana aynu qaadnay inaynu dalka oo dhan gaadhsiinay. Qodobka saddexaad ee taariikhda galay ee aanay cidna sameyn, because of codkii iyo xooggii uu ku shaqaynayay, mashiinkii uu xusbigu ku shaqaynayay, dhallinyaradii haweenku ahaa, odayaashii labada xusbiyo kale isku urursadeen. Taasina waxay muujinaysaa xoogga dhallinyaradii haweenka. Iyagana waxaan leeyahay meeshan kuma abaal liidinoo 30% bay dhallinyaradu leedahay, haweenkuna 30% bay leeyihin. Weliba haweenku hoggaankana 30% bay leeyihin. Waxaa ka mid ah Leyle Cusmaan, waxaa ka mid ah Sucaad Carmiye, waxaa ka mid ah waa xusbiga qura xoogeeyo guud ka yahay haween ka yahay Khadre Xajigeed. Iyadoo lafteedu waa taariikh oo haweenka xoogeeyo xusbi ay ka soo noqdeenba axsaabta Somaliland dhowr iyo labaatankaa sana ay jireen ma jirto oo lamaba siiyo. Taas waxay muujinaysaa in abaalkii ay halkan ku lahaayeen oo xusbiguna uu og yahay. Marka waxaan u baahan nahay haddii fariinteena kor loo qaadi waayo inay inagu u qaadno oo aynu dadka gaadhsiino. Insha Allah doorashada ka weynna waynu gaadhayna.